Haddaan nahay degmada Daarasalaam, waxaanu maanta u keennay oo suuqi Waaheen, muxuu ahaye, gaadhi xabxaba iyo 10 neef oo ari ah oonu isla insha Allah iyadana aanu ku duwareejin doono ciidanka dabdamiska. Marka waan uga mahadnaqaynaa sida qiimaha leh ay noo soo dhoweeyeen maayarka iyo shaqaalaha iyo guddoomiyaasha waaxaha iyo maayarka oo halkaa ku sugan oo habeenii maalinba heegan u ah. Waxaana leeyahay dadkuna inaynu ka wada qayb qaadanno, kii waxhaya, kii xoolahaya, kii muxuu ahaye saxaaro tabaandhahaya, inaynu ka wada qayb qaadanno.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Daarasalaam iyo tiimka la socda iyo dadweynaha degmada reer Daarasalaam oo gartay maanta inay soo garab istaagaan ciidankooga dabdemiska ee heeganka ku jiray ayaa 10kii cishe ugu dambeeyey ee naftood horayaasha ahaa, inay xoolo nool ay ugu deeqaan iyo muxuu ahaa gaadhi xabxaba ay ugu talagaleen afurka iyo ciidamada halkan ku sugan galabtii iyo dadweynaha kale halkan ku afuraba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Marka aad iyo aad baanu idinka guddoomaynaa deeqdaas. Waxaanu idinka rajaynaa insha Allah inaad walaalihiina kale ee dhibaataysan inaad intaa iyo inka badanba la soo gaari doontaan. Deeqsinimadu yaryaraysi male, waad ku mahadsantihiin. Qofba intuu karaankiisa ay inuu bixiyo ayaa muhiima.
Wuxuun baan halkan ku caddaynaya inaan caawa ka guddoonnay degmada Daarasalaam inaan ka guddoonnay 10-kaa neef iyo inta xabxabee nagu soo hagaagtaba. Aad iyo aad baanu mahadsan yihiin. Waa degmadii koowaad ee ugu horreysay ee u bixisa garatana ciidanka daalay inay neefaf ugu beddelaan. Waxaa laga yaabaa inay wax badan awooddoodii soo celiso. Waa arkaysaa ilaa weli caawa heegan baan kaga jirnaa. Hawshii aan galnay 10-ka habeen baanu ku jirnaa, may seexan ciidanka debdemisku. Aad baana ugu mahad celinaya degmada Daarasalaam.